15-ka May siyaabo kala duwan ayay ugu diyaar garoobeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka iyo xubnaha mucaaradka. 8000 oo askari ayay heegan gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay warar hoose sheegayaan, halka mucaaradka ay la hadleen qabaa'ilkooda si ay u helaan dhalinyaro u dagaalanta. Hub urursi ayay sidoo kale bilaabeen. Magaalada Muqdishona dhinac kasto ciidan ayaa laga dhigay, awaamiir ayaa lasoo saaray, waxaana xilka laga qaadayaa saraakiil horleh oo looga shakisan yahay inay dhanka mucaaradka u janjeersan karaan. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kasoo kordhay xaalka Muqdisho oo noqon doonta goobta lagu hardamayo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee muuqaalkan la gareeya, asxaabtiina uu sheergareeya, soona dhawaada mar kale. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxay noqotay goobta lagu hardami doono, waxaana dowladda federaalka ay wadaa diyaargarow ballaaran, iyada oo magaalada hareeraheeda meel kasta ka dhigtay ciidamo fara badan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo u dhexeeya 8000 ilaa iyo 9000 oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ay heegan gelisay si ay ugu diyaargarowdo 15-ka Mey iyo waxyaabaha ka dhalan karo. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda marka laga yimaado dhanka mucaaradka waxa ay wadaan iyagana isku dabarid iyo sidoo kale hub urursi xoogan, waxaana ay isku diyaariyeen ayaa layiri in ay weeraro qaadi karaan, laakiin waxay hadda doonayaan in shacabka magaalada Muqdisho ay ka dhaadhiciyaan in Madaxweyne Xasan lagu mudaaharaado oo ay shacabku u janjeersadaan dhanka mucaaradka oo dhankooda lala safto. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan dhankiisa waxa uu bilaabay in uu awaamir siiyo saraakiisha sare ee ciidanka dowladda. Saraakiisha qaar ayaa waxay saareysaa cadaadis si hoos loogu dhigo waxa ay sameyn karaan haddii ay u janjeersadaan dhanka mucaaradka. Sidoo kale qaarkood ayaa laga wareejin doonaa ciidanka ay xukumaan oo xilal ayaa laga qaadi doonaa. Saraakiisha ciidanka xoogga ay xukunta qeybo iyo guutooyin ka tirsan ciidanka ayaa xilalka laga qaadi doonaa maalmaha soo aadan, iyadoo dowladda ay si weyn ugu diyaargarowday 15-ka Mey iyo waxa dhici kara. Ciidankan u dhexeeya 8000 ilaa iyo 9000 waxaa la geeyay meelo kala duwan, ceelasha biyaha ilaa iyo kasi dul ayay dowladda ugu diyaargarowday inay kula dagaalanto cid kasta oo dooneysa gudaha magaalada inay gasho. Laakiin mucaaradka qaarkood waxay haystaan ciidamo aada u fara badan oo ay u haystaan istaaf ahaan iyo kuwo beel ahaan ula jooga, oo ay macquul tahay in haddii ay isku daraan ciidamadaas ay noqon karaan ciidamo falal amni darro oo xoog leh magaalada ka geysan kara. Laakiin taa bedelkeeda dowladda federaalka waxa ay sameysay ka hortago oo waxa ay awaamiir siisay saraakiisha booliska iyo kuwa nabad sugidda, waxaana laleeyahay askari kasta oo dhaqdhaqaaq qaldan laga dareemo waa in bartiisa lagu togto. Amar noocaas ah ayay dowladda bixisay, saraakiisha sare ayaa sidoo kale bixiyay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu leeyahay magaalada waa in gacan bir ah aan ku qabanaa, islamarkaana aynu ka hortagnaa fal kasta oo ay gaarsiin karaan ama ay sameyn karaan xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ku midoobay. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo ah haddii ay kacaan kuwa aan laga hortegi karin ayaa qaarkood intooda ugu badan waxa ay taageersan yihiin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku ammaanaya waxyaabo kala duwan oo ay kamid tahay in amni buuxa ay dareemayaan, islamarkaana aysan iyaguba doonayn in madaxweynaha uu ka tago xilka, islamarkaana ay doonayaan in uu sii joogo, halka kuwa qaar ay dhanka mucaaradka u jarjaraan. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin xaalad dalka oo waxay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya waa mid aada u jahwareersan oo ma keenayso wax isbedel ah cid kastoo ha taageerto, marka waa in aynu iska daynaa ayay leeyihiin, oo bulshada qaarkood ayaan labada dhinacba dhinac raacsanayn. Xaalka Muqdisho iyo isku diyaargarowga halkaas ayuu marayaa. Haddii aynu eegno dhanka beesha caalamka, awaamiir ayay soo saareen oo waxaa laleeyahay waxaa xerada Xalano ku kulmay xubno mucaarad ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Safiirada ugu badan ee wadamada caalamka ee Soomaaliya taakuleeya ayaa markaa la kulmeen, ama waxa ay la kulmeenba dhanka mucaaradka, waxa ayna siiyeen awaamiir iyo hanjabaado. Waxa ay ku hanjabeen ayaa laleeyahay xubnahan safiirada u badan in ay dalka isaga bixi doonaan haddii aan heshiis deg deg la gaarin 10-ka Mey ka hor. Haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto ay markaa heshiis wada gaari waayeen xubnaha mucaaradka, waxa ay safiirada leeyihiin dalka ayaan ka bixinaa. Haddaba dalka haddii ay ka baxaan waxyaabaha dhici kara ay dad badan si markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen, oo waxaa laleeyahay haddii ay dalka ka baxaan xaalad adag ayuu dalka geli karaa. Haddii aynan heshiin siyaasiyiin ahaan ama siyaasiyiinta isku haysta xukunka ee markaasi 30-ka sano isku haysta iskuna babedelaya xilka Soomaaliya, waxyaabo kala duwan ayay ku hanjabeen safiiradan. Beesha caalamka dowladnimada Soomaaliya gacanta ku haysta, islamarkaana beesha ee dhaqaalaha badan ku bixisa Oo ay ku tiirsan tahay dowladda federaalka. Waxaa laga soo warinayaa inay ku fikerayaan xubnaha qaar go-aano markaas Soomaalida in la isaga dhexbaxa ah, oo ah in madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiintooda la isaga dhexbaxo si ay u dagaalamaan ama ay u heshiiyaan, xaalkoodana faraha looga qaado. Waxaa kaloo leeyahay dalka waxaa laga saari karaa iyana haddii ay baxaan xubnahan ciidanka shisheeye ee meelo badan oo dalka muhiim u ah ilaaliya, waxaana la goosan doonaa ayaa layiri dhaqaalaha balaayiinta dollar ah ee lagu bixiyo Soomaaliya, waxaana markaasi fursad heli karaa xubnaha nabaddiidka ah ee Soomaaliya ee ka shaqeeya ama ka howlgala. Waxaa laleeyahay safiirada caalamka haddii ay iskaga baxaan Soomaaliya waxa ay noqon kartaa arrin boog ku ah dowladnimada, waxaana ay jaranayaan wadamada caalamka ee dhaqaalaha badan ku bixiya dowladnimada. Dhaqaalahaas, dhaqaalaha haddaba beesha caalamka waa midka la siiyo mishaaraad ahaanna loo siiyo xildhibaanada federaalka, waa midka mishaar ahaan loo siiyo madaxda qaranka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xitaa ciidamada qaar ayaa mishaar ahaan u qaata iyo shaqaalaha rayidkaba ee dhaqaalaha dhanka beesha caalamka yimaada. Haddii ay goostaan Soomaaliya, canshuuraadka yar ee gobolka Banaadir laga qaado ma kaafin doono intaas oo dhaqaale ah oo mushaaraad ah in dowladda ay bixiso, waxaana taasi ay noqonaysaa caqabad xoogan oo hortaagan ama hor imaaneysa ee dhanka markaasi dowladda federaalka ah. Waxaana leeyahay waxaa jaanis heli kara kooxaha ee Al-Shabaab oo haddii daciiftinimo iyo in ciidanka xoogga ay markaa dhibaato gaartay haddii ay dareemaan ka faa-iideysan karaa, islamarkaana dhibaatooyin amni darro dalka ka geysan kara. Ciidamada qaranka oo mushaaraadkooda hadda aada u hooseeya ayaa uu sii hooseyn doonaa, oo waxaa leeyahay waxay u badan tahay in ciidanka mushaarkooda uu si weyn hoos ugu dhici doono haddii dhaqaalaha beesha caalamka la goosto. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka kale ma gaari doonaan xal siyaasadeed ka hor 10-ka May? Maxay sameyn karaan beesha caalamka haddii tallaabadaas ay sheegeen ay qaadaan oo ay dalka ka baxaan, islamarkaana dhibaatooyinkaas ay dhacaan oo dhaqaalihii la goosto? Soomaaliya maxaa u xal ah? Halkeese gaari kartaa? Ee dhibaato noocee ayaan ka dhici karta? Soo dhawaada, aragtidiina waa muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaaga, waynu soo dhaweyneynaa aragtidiina. Fadlan muuqaalkan la gareeya, asxaabtiina uu share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalo kale ayaa jira oo sidoo kale xaalka dalka aynu kasoo sameynay iyo waxyaabihii ugu dambeeyay, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaadna halkan ka heli doontaa. Mahadsanid.